Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina mowlaana Maxamed sala allahu caleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan Soomaali Maxamed meel walbay joogaan. Waxagaa inooga sii socon doonaa insha Allah gabayadii diiniga ahaa ee taxana ahaa. Waxaa gabayga maanta la yidhaha Dadka Qaar, wuxuuna ka hadlayaa dadka ku dulma kolkay arkeen miskiinnimadaada. Wuxuuna ku bilaabmaya insha Allah sidan: Dadka qaar ma daymoodaan naxariistaada, waabay kugu damqaane. Waxay u doortaan dabacsinimadaada inay kugu dulaystaane. Waxay kugula dagaalamaan kolkay darseen diir nixidaade. Doqon ayay ku danaystaan ayay kuu arkaan iyo fursad dahabee. Ruuxii damiir iyo dadnimo leh ma daryeeli waayo dareemahaagan daacadnimadan saarnayn daboole. Dadkaas qalbigooda waxa ka soo duxa dulmiye. Daraad hadalkii aad u bandhigtay inuu ku damqay ma dooriyo iyagee, duulaan bay kugu bartilmaamsadaane. Waxay dabuubtaada u dhagaystaan maaha dulqaade, waa inay kugu danaystaan kolkay iyagu dadaali waayeene. Dadbaa dabeecadaadan qaaliga iyo degganaanshahaagan kugu dura xumaan kolkay daalacdeen inaad dulqaad badan tahaye. Kaamana dayn doonaan kamana daali doonaan jeer aad u dallacdo darajo qaylo xanaaq doorkaas bay baqaane. Walow ay diyaar aanay u ahayn kaagana baran dabkan iyo ololkan. Waad mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan leeyahay ruuxii wax dulmayow, naftaaduunbaa dulmido ogo insha Allah walaalayaal. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.